Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan oo qoraal dheer dhinaca commentiga inaga soo qoray ayaa wuxuu yidhi: walaal, xaasle ayaan ahay. Dhibaatada ay haysataa waxa weeyaan xaaskayga ayaa afka iga jeedisa, buu yidhi, markaan is ahaa shumi aanu gogosha samaynayno. Dhibtaas waxaan markaas isku arkay, buu yidhi, in meelaha kale marka aan dhunkanayo aanay wax dhibaataa u arag, laakiin markaas afka dhunku ay iga jeediso, weliba iyadoo wejigeeda aan ka dareemayo inay markaa wejigeedu xidhan yahay oo aanay igu faraxsanayn. Markaa wuxuu yidhi waxaan is idhi, buu yidhi, malaa afkaagaa uraya. Wax kasta waan sameeyey, buu yidhi, dhakhtar kasta waan tegay, meel kasta waan tegay, cid kasta waa u tegay, xataa dhakhtar intaan u tegay baan ku yidhi bal afkaygaan uri, wax mashkiladahoo ka jirtaa ma jirto. Se laakiin weli waa baqsanahay oo waa cabsanayaa, buu yidhi, oo waa shakisanahay. Waxaan ka shakisanahay waxa weeyaan, buu yidhi ninkani, in aan xilligaa ur aan fiicnay afkayga ay ka timaado. Sababta wuxuu yidhi waan haraadaa oo cunaha ayaa i qalala, oo wuxuu yidhi jidhkaygu marka temperaturekaygu uu kacay hawsha aan doonayo inaan guto, wuxuu yidhi cunaha ayaa i qalala, waanan markaas waan haraadaa, xataa qowlaladaydu qallayl bay noqdaan, candhuufta igu yaraata. Markaa candhuuftu igu yaraato waxaan ka baqay, buu yidhi, in markaa urtaydu ay bedelantay. Arrintaas ayaan doonayaa, buu in aad iga soo jawaabtay. Aada ugu mahadsan yahay. Haddaynu u nimaadno jawaabtiisa, marka koowaad, qofka haddii afkiisu uu uro, xataa isaga ayaa isdareemi karaa, isagoo xataa aan dhakhtarba u tegin isaga ayaa isdareemi karaa. Haddii aanu isagu isdareeminna, waxaa jiraya dee wax ku sababay baa keenaya, ma xagga digestive systemka, ma xagga cunaha, ma xagga caabuqa, ma xagga ciridka, ma xagga nadaafadda, yacni waxyaabaha keena ayaa markaas arrinta uu kaga dhawaajiyey ama uu xusay ee qoraalkiisa uu ku xusay ayaa waxay tahay in ninkani uu afqalayl leeyahay. Afqalaylkana horeynu u tilmaamnay, candhuuftu haddii ay kugu yar tahay, mar kasta oo afkaagu uu qalalo urtaadu way isbedelaysaa. Horaanaynu u tilmaamnay waxyaabaha candhuufta badiya in aada loo qaato oo loo isticmaalo, oo in candhuuf la soo daayo waa muhiim. Ama qofka afkiisu mar kasta oo uu qalalo urtu way isla bedeshaa. Qofku marka uu gaajoodana urtu way isbedeshaa. Haddii caloosha qofku aada u gaajoodo way isbedeshaa urtu. Labadaa xilliba way isbedelaysaa, haddii uu aada u haraado ama afku aada u qalalo iyo haddii uu aada u gaajoodo, labadaba urtu way isbedeshaa afka ka soo baxdaa. Markaas maadaama oo aanay cillad kale jirin, oo caabuq cunahaahi aanu jirin, oo caabuq ganka ilkaahi aanu jirin, oo caabuq ilkaha iyo afkaahi aanu jirin, iyo nadaafad darra aanay jirin, iyo markaa xagga caloosha aanay wax dhibaato ahi ka jirin, waxa keliya oo muhimahuun inaad cabista biyaha aada u badsato, cabista biyaha inaad aada u badsato. Sidoo kale xilligaas inay biyo agtaada ay yaalaan, oo marka hawsha aad galayso marbaad ku yaro luqluqato, marbaad yaro kabato. Intaas ayaa ku caawinaysaa. Inahaas ayaan kusoo ururinayaa ee bulshadeena kale la sii wadaa. Muuqaalku hadduu kusoo gaadho, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.